Qaarkood waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurkii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarka soo qaateen dhex joogo ee iska dhigaaya gabdha iska dhigaayo. Nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkan la soo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunka ay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay haddaa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayadeedii ku dhacdo.
Hebel ceebtiisa ayuu suuqa geeyey haddii aad maqli jirteen. Maantay guddoomiye Madaale ceebtiisa ayuu suuqa geeyey. Hadda wallaahi ceebtiisuu suuqa geeyey. Horta guddoomiye Madaalow, aniga shakhsiyan dhibaatadii aad ii geysatay waan kaaga aamusay, kelmatayna kaama dhihin, laakiin tan kaagama aamusaayo. Hadalkaaguna maantay wuxuu ka dhigan yahay gobolka Banaadir waan ku fashilmay, laakiin qof iga qaadato ma haayo. Gobolka Banaadir waa ku fashilmay, laakiin qof iga qaadato xilka ma haayo ayuu ka dhigan yahay hadalkaagu. Horta sababtu waxa ay tahay dadkii gobolka Banaadir ku noolaay ee adiga aad guddoomiyaha u aheeday dhaqan xumada ay samaynayaan ayaad wax ka qaban weyday, asaad ayagii maantay ka dacwaneed ood social mediaha la soo istaagtay, aad weliba ka habaaramaysaa ood habaaraysaa.
Bar businesskaaga adiga balaayadeedii ku dhacdo.
Dadkii gobolka Banaadir degganaay ee aad guddoomiyaha u aheedayna adiga ayay kaa cabanayaan, oy dariiq kasta cabashadaada u taagan yihiin, oy ku habaarayaan, oo yaa naga qabto taagan yihiin, oo ilaahayow aadano kaleetoodoo Madaalo naga qabto ma haynee, ilaahow naga qabo ayay taagan yihiin, oo dariiq kasta qof cabanayaa kaaga hor imaanaya. Halkaasna waxaa ka soo baxayda wadar iyo waaxid yaa waalan. Ummadda Soomaaliyeedaa tidhaahdo hadalkaas. Ugu dambaystina waxay isugu soo aruuraysaa oo isugu soo lacanaysaa dadkan Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu keenay, ushaa kaaga dhacday inaad asigi inta u laabato aad tidhaahdo now anuu xilkaad ii dhiibtay waa u maara waayey, waana ku fashilmay ee iga qabo. Dadkana dantu waxay gaarsiiheen cabashada iyo fariimaha adiga ay kuu soo dirayaan inay inta iska dhaafaan ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigaa dadkan kuu keenay ay yidhaahiin war marka u cabannay oo canaanannay war naga maqli waaye ee ninkaan naga qabo inay yidhaahiin ay dantu ku kallifayda. Sababta waxay tahay adna waa ka cabane, ayaguna waa kaa cabanayaan. Dadkaada gacanta ku qaban lahayd. Hadda ka horaan ku dhahay seef caaga haad gacanta ku wadataa ood gasha kala baxday, dadkaana seef caaga waxba kama tarto ee shanta iyo calaacasha ku qabo. Waa igu dhibsatay aniga, waan ku ogahay hadalkaaga waa ii yimiday, qarimaay ninka ii keenay dhagac caddaa ii keenay, aan warkama qariyo, soo waxaa garatay maahan. Hadda laakiin adigu dadkii aad shanta iyo calaacasha ku qaba lahayd ayaad maanta ka dacwoone oo aad leedahay dhaqan xumay samaynayaan. Waxa kaloo kaaga sii daran waxay tahay rag baa dumar iska soo dhigay baad nugu tiri. Raggii dumarka iska soo dhigay haddii aad aragtay maxaad ummadda Soomaaliyeed u hor keeni weyday? Maxaad dadka u tusi weyday? Maxaad ugu ceebay weyday? Maxaa maxkamadaha loo soo taagi waayey? Maxaa kuwa iska leh hoteelada oo aad ka cabanayso sakuuraday leeyihiin gabdhaana baaray, nin iyo naagna waa kala yaqaaniin, ee aad u tusi weyday haddii ay og yihiinoo gudaha lagu labistayna maxaad ugu soo bandhigi weysa dadka? Guddoomiye, hadalkaagu maantay wuxuu ka dhigan yahay aniga gobolka Banaadir waa ku fashilmay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aa hurdayo wax dhacaaya ma ogo, xilkiyow iga qaadana yahay ee yaa xilka iga qaadeey oo u eg yahay hadalkaagu. Hadalkaagu kaasoo uu eg yahay aniga dhibaatadaan ii geysatay.
Waan kaaga aamusay ood adigu shakhsiyadaada ii geysatay, laakiin dadka tooda kaaga aamusi maayo. Wax badanaan kaa xeelxeeladaystay, wax badanaan kaa aamusay, wax badanaan isiri war waa duqi magaalada, war waa guddoomiyahaagi, laakiin sidii aan kuugu lisnayn noogumaadan hambaynin. Inaan kaa hor nimaadana adigaa nagu qasabtay. Maantayna haddii runta la sheegayo, ceebtaadaad suuq geysay, anigaa ku dhahaya ceebtaada ayaad suuqa geysay, waayo dadka gobolka Banaadir adigaa ka mas-uul ah. Haddii ay hoteel tahay adaa shatiga u jaray, haddii mid hore loo jarayna adigaa ka qaadi karo, haddii ay dukaan tahay adaa shatiga u jaray ama guddoomiyaha soo magacawdaa u jaray, hadday ka qaaditaan tahayna adigaa ka qaadi kara. Intaad shatiga ka ceshato ayaad dhihi kartaa isi soo sax, xaad noogula soo dacwo noo sheegay, maxaan ka qaban karnaa annagu, maxaan ka samayn karnaa annagu? Yaa sow ceebtaadii sooma bandhigin. Waxaan ku leeyahay guddoomiye dib isugu laabo, guddoomiye dib isugu laabaan ku leeyahay. War shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka sheergareeya, leegta ku qabta, beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen falowda ku qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media sabskaraabka dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.